بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Waxaan idinku soo dhoweynaynaa insha Allahu tacaala channelkii Sheekh Cali oo la jabsaday. Biidn illahi tacaala wuxuu sheekhu inoogu bilaabi doonaa aayaat min dikri alxakiim. Falyatafadal akhuuna, baaraka Allahu fiih.
بسم الله الرحمن الرحيم. ولله ما في السماوات وما في الأرض ليجزي الذين أساءوا بما عملوا ويجزي الذين أحسنوا بالحسنى. الذين يجتنبون كبائر الإثم والفواحش إلا اللمم. إن ربك واسع المغفرة. هو أعلم بكم إذ أنشأكم من الأرض وإذ أنتم أجنة في بطون أمهاتكم، فلا تزكوا أنفسكم، هو أعلم بمن اتقى. Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka u horeyso, Sheekh Mahdi saaxiibkayga aan jeclahay, maasha Allah, noogu imaaday magaalada dheer Odense oo maanta kanaalkii Sheekh Cali Muco oo hag wuxuu ku sameeyey, maasha Allah, aadna ugu faraxsanahay, maasha Allah tacaala. Jazaak Allah khair, sheekh.
Baaraka Allahu fiik wajazaak Allah khayr. Sheekh Cali, maanta adigaan ku wareysanayna insha Allahu tacaala. In badan baa dadka wareysatay. Waxaan rabnaa inaan noo sheegtay insha Allahu tacaala su-aasha ugu horeysa: goormaad channelkan samaysay ee kugu horeysay, fikirkuna xaguu ka yimi?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Su-aal fiican waa, Sheekh Mahdi. Su-aashan marka waqtigan YouTube sababta aan u bilaabay waxaa waaye masaajidka aan joogno intaan iibsano ka hor waa berigii aan ku jirnay lacag aruurinta iyo waa ogtahay Hargeysa tag iyo wadamada Carabta iyo Denmark, meel walba inaan tagno si lacag usoo aruurno. Bas anigoo xaramka joogo oo cumro u baxay, waxay ahayd 2019-ka bisha December, 26-da December ay ahayd, anigoo xaramka socdo, xaaska walaalkeeda Abukar wuxuu dhahay: "Cali, YouTube-ka kanaal baa la samayn karaa oo hadday dad badan kugu xiran yihiin oo hadday meesha oo nafci yar kaa soo galo, waxay noqotaba." Bas waxaan dhahay aniga haddaan kanaalkan masaajidka aan u furo Ilaah dartiisa oo hadday $1 ay noqotaba oo soo galo, dee ani maqsadkayga waxaa waaye in masaajidka wax loo taro, hadday dollar soo gasho in masaajidka loogu faa'iideeyo. Taasaa ay sababta aan u as-aasay kanaalkan.
Maasha Allah, maasha Allah, baaraka Allahu fiik wajazaak Allah khayr. Sabab fiican bay ahayd, Ilaahina subxana watacaala uu barakeeyey. Waxaan Sheekh Cali ku weydiiyey intii aad hadda kelimaad jeedinaysay, reactionkii aad ka heshay walaalaha maaragtay badan ee meesha ku jira, rag iyo dumarka isugu jira, dhiiragelin intee la eg baad ka heshay? Reactionkooda maxaad ka faa'iiday? Bal noo sheeg inta shaa.
Wallahi maasha Allah, su-aal aad u fiican waaye. Intaan dacwada aan bilaabay oo howsha aan ku jiray, maasha Allah, especially oo qaybta Snapka, dadka waa ogtahay, dadka hadday muxaadaradaada ama wacdigaaga ama hadday daqiiqad ama 2 daqiiq ay ka badan tahay, cid ku daawanaysa ma laha. Nin walba waa mashquul waaye, nin walba kale waa swipe buu sameynaya, saasaa lagu tiraya. Marka waxaa isku mar walba aad maskaxda gelinaysaa ama isku taraagaranaysaa in uu videoga clipka uu yar yahay oo ummaddan anfacayso. Ana mar walba kaan soo galo waxaan jeclahay qofka i dhegeysanaya, qofka i daawanaya, qofka i fiirsaday inuu dhaho: "Maanta videogan soo galay, kalaamkanaan helay ama dikrkanaan helay, ama haddaan waxaan sameeyo janaan ku galaa, ama haddaan sameeyo dambi dhaafaan ku helaa." Qofka markuu daawanaya inuu wax uu ka helo oo wax iga faa'iidaysto oo aniga wax ka faa'iidaysto. Ma jecli inaan sheekale aan iska galo. Yani marka 2 daqiiq aan haystaa ama 1 daqiiq bar inaan ka faa'iidaysto walaalkayga, walaashii adduunka iga daawanaya inay ay waxaan ay hesho. Wallahi maasha Allah, dad badan way soo wacaan WhatsAppkayga, telefoonkayga, maasha Allah, dad badan su'aal badan qabaan, laakiin oo kulli waa faraxsan yihiin. Waxay leeyihin: "Sheekhu, luqadda Ingiriiska ku sheegaysid," inkastoo Ingiriiskayga oo perfect aan ahayn, laakiin iska xoogsanayo iyo af Soomaaliga. Waxay dhaheen carruurtii xataa qaar badan, waalidiin badan carruurtooda igu soo xireen aniga say ugu faa'iidaystaan. Waalidiin badan baa marba markay u cajibsanaa waxay qof hooyo soo wacday, waxay dhahday: "Sheekhow, maalinaha waxaa sheegtay Qur-aanka dii la akhriyo faa'iidada uu leeyahay iyo waxyaalaha lagu helayo, inuu iqra alqur'aana fa inuu yati yawma alqiyamati shafiica saxaabi ha." Marka waxay dhahday: "Qur'aanka weligay qur'aan ma akhrinin, weligay qur'aan ma dhiminin, laakiin markaan ku dhegaystay ayaan Qur'aanka maalinta Albaqar ka bilaabay ilaa Birbinaas aan geeyay," dhahday, "dartaaday anigu meel aan isgeeyay ma lahan." Farxaddaas aad u farxay. Maxaa dhahay? Qof baa noloshiisa Aan wax u taray, alxamdulilah. Haa, saameeya.
Maasha Allah, baarak Allahu fiik, wajaak Allah khayr. Sheekh Cali, kolley dadka waxaan rajaynaynaa horta in ajarka waa lagula qaybsaday dadkii maaragtay ku daawaday, videoyadan share gareeyey, intaas gaadhsiiyey iyo kuwa gaadhsiin doonaba, insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaynaa inuu Ilaahay subxana wa tacaala miisaanka xasanaadka ugu daro. Anigu dadka hadda maaragtay kugu xidhan baan ahay, TikToka iyo ayaan kaa daawadaa. Waana ku duceeyaa runaantii inuu Ilaahay subxana wa tacaala dacwada maaragtay ku barakeeyo. Maxaa fariin ah oo aad u diri lahayd dadka ku daawanaya?
Bismillahi, maasha Allah. Dadka idaawanayo marka kow waa aad aad idin jeclahay Ilaah dartiisa. Mar walba waxa aan sameynay waxaan jeclahay in aan idinla wadaago kheerka, camalka fiican. Sidaad ogtihiin, social mediaga kheerka iyo sharka sharkiisa badan. TikToka aday 3-4 bil kor miya aan bilaabay inaan soo galo, maba ogeenba. Wiilka aan dhalay wuxuu dhahay, "Aab, adiga waa hurdoosa adiga." Hee, aab, wuxuu dhahay, Snapka iskaga dhigan tahay iyo Facebooka, adduunkaas wuxuu dhahay waa laga tagay. Hadda artan TikTok aa jiraa. Hee, TikTok maxaa waaye? TikTok aniga wax xumaan ba arki jiray inuu yahay, laakiin waxaa marka kale markaan fikiray waxaan dhahay xumaanta oo ka buuxdo, kheerkana waa yaryahay, dhinaca kheerka ka wad oo ka bilaabo meesha. Marka alxamdulilah, adigu markaan bilaabay dad badan waa ila socdaan, waa sidii Snapka kale u socdaa, maasha Allah. Waxaan leeyahay aad u mahadsantihiin maadaama aad video daawanaysaan, aad sii gudbinaysaan, aad sii share garanaysaan, qaar comment isoo qoraan, qaar su'aal isoo qoraan. Taasna waxay siinaysaa dhiirigelin inaan hoosh aan sii wado, inaan saa darteed maalin kasta waxaan aniga goosheeda waxa waaye maalin kasta hal xadiis inaan ummadda usoo faa'iideeyo, aan soo geliyo Snapkayga iyo Facebooka iyo TikToka, insha Allah tacaala. Taasna waxaan rajaynaya inaan sii wado. Taasna waxaa u sabab ah idinka dartiina, maasha Allah, maadaama idinka aad maxaa la soo jecgeliseen inaan hoosh aan wado, farxada ay tahay oo idinkana aad sii gudbisaan, aad ka faa'iidaysanaysaan. Taas waxaan rajaynaya insha Allah tacaala inuu Ilaahay camalka naga aqbalo oo maalinta qiyaamaha inaan ku kulno meel barakeysan oo janna firdows inaan galno, insha Allah tacaala.
Aamiin. Sheekh Cali, maadaama hadda TikTok aad ku jirto, dad fara badanna ay ku jiraan sidaad sheegtay, dadna khayr bay ka wadaan, dadna khayr ma ka wadaan. Marka kuwa khayrka ka wada maxaad fariina u diraysaa? Kuwa aan khayrka ka wadin maxaad fariina u diraysaa?
Su-aal waxoo maasha Allah waaye oo adag waaye, maasha Allah. Waxaan leeyahay insha Allah tacaala kuwa aan khayrka meesha aan ka wadin waxaa ogaataan inuu Ilaahay mar walba idin fiirsanayo, inuu Ilaahay mar walba idinla socdo, in garabkiina laba malagaa saaran. Rabbil caalamiin quraanka wuxuu ku dhahay: "Maa yalfidu min qowlin ila ladayhi raqiibun catiid." Ilaahay labada malag garabka saaran hadal iyo beenbeen wax dhaafay ma lahan ilaa raqiib catiid wax walba qorayaan. Marka adiga waxaa laga yaabaa in is leedahay qofkan meesha ku jiro ama qofkan ku daawanayo TikTok oo sharka badan oo sameynayaan, inaad qof ka qoslisiid, inay dadka ku qoslaan oo lagu sacbiyo, laakiin hadalkaas ama qosolkaas oo Ilaahay carageliyo oo hadalkaas aad ku hadashay dada kuu qosleen, laakiin Rabbil caalamiin waaba caragelisay. Laga yaaba inay 70 sano ama ka badan naarta in lagu geeyo oo lagu fogeeyo oo khasaaro weyn inaad gashid, oo waxaa laga yaabaa in milyan ama 2 milyan oo followers inaad heshid, laakiin Rabbiga ku abuurtay dhan ma ku fiirinayo, mana ku jeclo, waana kaa jeestay. Taas khasaaro weyn waaye. Marka ummaddan marka adiga wax u taraysa, insha Allah, ummadda mar walba isku day inaad wax u tartid. Ha noqonin qof oo waqtigiisa dhan khasaariyey oo shactaroole ama iska naqda, laakiin timekaaga, waqtigaaga waa bilaa hadal, yani af dabool dahab ay dhahaan. Ummadda wax u tar ama iska aamus. Sharka badanne koley waa uga Soomaalida mataqaana, maasha dad oo diin ku dhasheen waayo, qalbigooda Quraan iyo iimaan iyo dikri ka buuxo. Waxaa la sameynaya waa ogyihiin inay qaldan tahay. Marka waxaan leeyahay insha Allah tacaala Ilahay ka tooba keena, dhinaca wanaag u badnaaw. Kuwa wanaaga wadaan waxaan leeyahay insha Allah wanaaga sii wada. Wanaaga aad u yaryahay dadka wadaan, marka idinka wanaaga sii wada bilxikmati walmawcidati alxasana iyo habka dacwada loo fidiyo. In dhalinyaro badan jiro mataqan Yurub iyo maxaa la America iyo Canada oo diinta ka fog. Marka adiga howshaada waay, dacwadaada waa inaad adiga saa usoo jiidan lahayd si oo bilxikma, si nidaamsan oo kala gaceel iyo jaceyl iyo aan dhalinyarta mataqan wax lagu adkeeyo isla marka diinta ka cararayaan, laakiin inaad adiga baaba raxma la fiiriyo, taasna waa idin buraajir insha Allah tacaala.
Insha Allah, baarak Allahu fiik wajaak Allah khayr. In sha Allahu tacaala waxaan kusoo gabagabeyneynaa interviewga. Waxaan rajeynayna interview kale inay jiri doonaan insha Allahu tacaala. Waxaanay ku xidhan tahay kuwaas dambe sida maaragtay idinku aad uga soo jawaabtaan, tafaacul aad ula samaysaan baan u malaynayaa qayb labaad iyo qayb saddexaad inuu Sheekh Cali uu samayn doono. Marka insha Allahu tacaala khayr baan idin rajaynaynaa. Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayran. Waqtigiinana Ilaahay subxana wa tacaala miisaanka xasanaadka ha idiin saaro.
Inta khayrka wada Ilaahay subxaanahu watacaala ha u daa'imo.
Amiin ya rab.
Inta sharka wadana Ilaahay subxaanahu watacaala ha ka soo hadeeyo.
Amiin.
Sheekh Cali, kelmadaadii ugu dambeysay insha Allah.
Sheekh Mahad, maasha Allah, Sheekh Mahdi, maasha Allah, jazaak Allahu khayr. Hadalkaaga hadalka lagu daray ma lahan. Waxaan leeyahay insha Allah tacaala dhammaantiina khayrka watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi walcudwaan. Insha Allah tacaala inaan khayrka isku caawino. Maanta anaa interview laga qaaday waa Sheekh Mahdi. Insha Allah beri waxaa laga yaabaa Sheekh Mahdi isna la socdo insha Allah tacaala groupkan meeshan Facebook maxaa ama YouTube-ka Cali Macow. Maanta anaa iga daawatay, berna Sheekh Mahdi waa insha Allah, iyo marar badan dad badan oo isleeyahay dad culus oo laga faa'iido weyn laga heli karo, laga heli doono inaan soo geli doono insha Allah tacaala. Marka saa darteeda nala socdo insha Allah tacaala, waana amaasantihiin. Ilaa idin barkay meel waa joogtaan. Wajazaakum Allahu khayr insha Allah.
Anagu miskiin baan ahay, weli interview iyo ma gaadhin. Marka insha Allahu tacaala Ilaahay arrimaha soo fududeeya. Jazaak Allah khayr wabaarak Allahu fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.